Hargeyso ilaa intay joogaysaa?
Aniga Hargeysa ku qoranaya baan reer Hargeysa ani.
May, anigaba waa deganahay, anigaba adreesaan ku haystaa, laakiin ilaa goormay joogaysaan?
Inaan noqdo uma rabo.
Ya.
Wiil reer Hargeysa jeclaaday.
Maasha Allah, adima saa ii galoy.
Aa leegu daro.
May, ninkaas waa la soo baaraa, iskaana la marinaa le.
Aniga waxaan jeclaaday wiil reer Hargeysa ah.
Adi marka midaan kaa ogaano, adiga ninkaan reer Hargeysaa jeclaatay, Jabrana waa Jabrana wuu ku jecel yahay, ninkii Xuse Uji wuu ku jecel yahay, wiil kale oo sheeg oo Mursada wuu ku jecel yahay, anigoo Balaag Maamba waa ku jeclahay.
oo fanaan ah.
Marka see rabtaa marka beelaadi?
Aniga walaahi Qamar Suugaani, may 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 may. Aan Maxamed BK yaa jeclahay. Walaahi bilaa dalacay waxaa dhani waa karaashaa ku waay, waa ku jeclahay. Maxaa heestiisa ma aragta heesta oo way caashaq keliya ma arkino?
Haa, uu galay, qof kale galay, haa.
Haa, maxaa heestaas dhegeysan jiray oo ku ooyi jiray iyo heeso badan oo dee codkiisa crush ku aniga, laakiin asiga ma ahaya, yaa laygu dirin.
Okay, Beelo ma tagtay meelaha dalxiiska, meelaha beeraha ma tagtay?
May, beerta libaaxa hadda ka hor tagay dee markaa joogi jiray. Hadda meelo kale oo la furay ma oga, meelo kale oo lagu dalxiis maa jira oo la furay.
Haa, meelo badan ay furteenaa jiro.
Waa tagayo lageyna.
Okay, ninkii Maxamed Biki waa la hadashay, Qamar Suugaani.
Waxaad ka og tahay ama maxaad ka og tahay arrinka ku dhacay ee weliba la yaab kale ee la soo baxday Bella Mafia? Gabadhan Bella Mafia la yidhaahdo iyo BK maxaa ka dhexeeya? Maxaad is odhan kartaa? Gabadhan Bella Mafia magaalada Hargeysa timi, dad badan ayaana aada u taageeri jiray gabadhan, waana gabadh qalbi wanaagsan. Waxay doontaa samayso, wixii nafteeda iyo jirkeeda ay soo bandhigaysa kama hadal, laakiin kartida ay leedahay iyo sida ay magaranaysaa maskaxdeedu u shaqaynayso ayay rag badan ka heleen, kuwo badanna jirkeeda ka heleen, waana la kala duwan yahay. Laakiin anigu qaabkay u fikiraysan gabadhan ka helay ma ahana gabadh magaranaysaa xaasideeda, waa gabadh laab xaadhan. Dadkeennu inay laab xaadhaadaan oo ay noqdaan dad qalbigoodu saafi way qurux badantay. Hadalka gunaanadkiisa markaan usoo dhaadhaco, gabadhani way hadashay oo si life usoo fadhiisatay, iyadoo laga weydiiyey wiil iyada la socday maaha, iyaduna wiil saasoo kale isagana Muqdisho laga weydiiyey oo lagu yiri muxuu ahaa wiilkaas iyo dee waxyaaba noocaas iyaduna ka halaalisay. Laakiin su-aasha muhiimkaa ee la weydiiyey ayaa ahayd, maxaad Hargeysa uga iman laaday oo Muqdisho uga iman laaday? Inaan degaa baan rabaa oo halkan aan ku guursado. Halka ay ka tiri markii dambena waxaan nahay ama waxaan u socdaa BK oo aan crush ku hay. Horta kaaga hor dhici maayo, degdeguna ma fiicna. Wixii fikirkaaga iyo faalladaada iyo qof kasta oo taageersan gabadhan Bella Mafia qaybta commentiga igu qoro. Kolley gabadhaasi waxyaaba badan bay sheegtay. Waxaan leeyahay, waan leeyahay gabadhaas horta wax kasta dunida intaad ku nooshay waad arkaysaa, wax kasta waad arkaysaa, qof kaa nixiyo, qof kaa farxiyo, qof aad la yaabtiyo, qof aan wuxuu jiray jawaabaya midtoona aad kala garanayn. Horta gabadhani dad mar ama dumar fara badan bay dhaantaa oo hadda caana oo qabyaaladun 90 kaba ka hadlaya. Gabadhan lama baran iyadoo caytamaysa, iyadoo lama arag qof magaranaysaa dee aflagaadaynayso dee ay siisiistaan, lama arag iyadoo magaranaysa qabiilada noocyadaasa. Xataa qofka hadday siistaan aad aragto inay gabadh kale dagaal kula jirto, lama arag iyadoo qabyaalad iyo qabiil soo hoosgalaysa. Taasina waa waxyaabahan dadka ku taageeraanu. Qofku wuxuu doonaa sameeye, laakiin qofku hadduu qabiil dabada la galo ama uu reerkiisa intuu ammaano reer kalena caayiyo, oo waxyaabaha nacab ayaan aniga ama haddada lamidaa jira. Qabiilku wax alaalay wuxuu faa'iide uu leeyahay ma jirto. Gabadhaana waxaan ku taageerayaa shakhsiyaddeeda wanaagsan iyo siday u qalbiga wanaagsantay. Talana waan siinayaa oo waxaan ku leeyahay saddex dumarka waa u dawo oo waa u qurux. Saddex dumarka waa u qurux, waana saddexda mar walba dumarka lagu xusho: afgaabni, gabadh afgaaban, Oo aan hadal badnayn waa waxyaabaha dumarka lagaga helo oo lagu xusho. Gabadh degan oo inta bili-aadan degan yihiin degan tahay oo ku qadarinaysa oo waxyaaba aada loo jecel yahay. Shayga saddexaad oo dumarku ay raggu aanay kaba kaftamin waa gabadh asturan. Adeeg, waa gabadh asturan. Asturnaanshuhu mar walba wuxuu ka mid yahay qayb ka mida quruxda gabadha. Gabadhu haddaanay qurux badnayn ama aanay say doonto u fool xumaato, dee macnihi qof fool xun ma jiro, qof walba qof bili-aadan Ilaahay u hibeeyey. Macnihi qofka haddaanu dooqaaga ahayn, qof kale dooqiyeysiyey. Marka gabadhu haddaanad adigu ka helin ama aanay dooqaaga ahayn, nin kale ayay dooqiisatay oo boqoradiisa ay tahay. Ama gabadhu haddaanay ninkan ka helin, gabadh kale ayaa ka hesha oo boqorkeedii uu yahay. Marka waxaan leeyahay horta quruxda waa shayga koowaad, ama magaranaysa asturnaashu waa shayga koowaad. Waayo laba nacnac maanta, nacnac waxa u yaqaana dadku dee waxyaabaha yare ciyaalka cuncunaan, nacnacyadan yare carruurta muusmuusadaan. Haddii maanta mid furan iyo mid magaranaysaa muugaraysan oo xidhan laguu keeno oo aad meel dhigto, quraanjadu ka daboolan marnaba u tegi mayso. Ragguna waa sidaa, gabadh asturan cidi ugu tegi mayso, cidna aflagaadeyn mayso, cidna shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda geli mayso. Xataa hadday waddadaa fadhido oo 100 nin halkaa fadhiyaan, gabadh asturan cidi la hadli mayso, iska daa inay baadha hadalkeedaba. Laakiin gabadh qaawan oo dhar isku dhadhajinaysa, wallahi iska garanaysaa dee meelna Ilaahay uu hibeeyey, meel naar la yidhaahdo, naarta meel la yidhaahdo oo Ilaahay dadka ugu talagalay xunxun oo noloshooda ka dhacay. Moogtay qofka Ilaahay waxa keliya tuu raaciyey adduunkan korkiisa la keenay waa naftiisa. Cadow aan naftaada ahayna ma lihid. Si kastood u dadaashid, si kastood u hordid, aniga cadowgaygu maaha adiga ee waa aniga naf ahaantayda. Waayo naftaydaa jecel inaan waxba qabsan, cunin, cabto, iska seexato, aanay waxba qabsan, Ilaahay aanay caabudin, shaydaanka la walaa noqoto, heesaa iska dhegaysato, iska tumato, waxaase naftu jecesha. Laakiin lagama yeelayo. Siduu Ilaahay yidhi baa la maraya. Waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu maray ayaa la maraya. Cid alaale cid loo joojinaya ma jirto, cid alaaliyo cid loo joojinaya ma jirto. Markaa naftaadu yaana noqonta ku hogaamisa xumaanta kugu hogaamisa. Gabadhaana waxaan ku hoggaaminaya, aan kula talinaya inay asturto, asturnaanshaha ku dadaasho meel kastoo ay tagto. Dadku siday doonaan ha kuugu raxleeyaan, siday doonaan ha kugu ammaanaan, meel Ilaahay kulula xisaabtamayo oo lagu odhanayo man rabbuk, rabbi Allah aad odhan doonto, maa diinu, diinu islaam, maa nabiyu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu weydiin doono ayaa dhici doonta. Maalintaasaad kala garan doontaa. Maalin la qaawiyo laqatanyi ayaa la iman doonaa. Marka waxaan leeyahay gabarh kastoo muuqaalkaygan arki doonta oo isqaawisaba inaad is asturto aad baan kugula talinaya. Taladeedu waa is astur, taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. Gabadhaana taladaa aan siiyey inay gaari doontaan rajeynaya. Muuqaalkana ku dheeraan maayo, hadal badan nahaan ma buuxsho. Gabadhaana intii aan tala siinayay waan siiyey. Rag kastaana dee raggu labun bay u kala baxayaan gabadhaa taageeraya, mid jirkeeda ku taageeray iyo mid sida anigoo kale shakhsiyadeeda ku taageeraysa. Marka waxaan leeyahay shakhsiyadaada kugu taageeray, keep going, hore u soco. Intii talaa ku siiyey waa ku siiyey. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabaynaya. Hadduu bartay la soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Like iyo subscribe intaad uga caawin karto uga caawi. Aad baa mahadsantihiin.